Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ismaaciil Nuur Liibaan oo inoo soo diyaariyey qodob kale oo ku saabsan arrimaha bulshada, gaar ahaana xaaladaha qofka bini'aadamka ah la soo derso mararka qaar, xanuunka dibressionka amaba af Soomaaliga lagu yidhaahdo miyir wareer ama miyir doorsoon ama maskax wareer. Waa xaalado mararka qaar dadka bini'aadamka ah la soo darsa. Haddaba waxyaabaha keena ayaa uu inooga warramayaa Ismaaciil Nuur Liibaan. Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan Doctor Siciid Cabdilaahi Axmed Good oo ka howlgala xarunta caafimaad ee God Clinic ayaa ka warramay adeegyada caafimaad ee xaruntaasi bulshada ay u qabato, isagoo ka hadlay xanuunada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiigga qaada iyo waxyaabaha keena. Waxaanuhu bulshada ugu baaqay in ay iska ilaaliyaan amaba ay iska daayaan isticmaalka balwadaha sida qaadka iyo sigaarka. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ah dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan
Majimba majamba masajaha wareerbay arrintaydii joogtaa, sawkaan jariyawaday dhankalow janjeersaday, sawkaan jariyawaday dhankalow janjeersaday.
Heestaasi Majimba Majaamba iyo codka baxsan ee fanaanada Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Markan iyo haatan dhegeystayaal aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Xaaladda la yidhaahdo miyir wareerka ama maskax wareerka amaba luuqadda Ingiliishka lagu yidhaahdo debressionka waa xaalad mararka qaar la soo darasta dadka inta badan isku buuqu uu ku jiro amaba howlaha adag gacanta ku haya. Haddaba xaaladdaasi iyo waxyaabaha keena miyir wareerka ayaa uu inooga warramayaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhigaa dugsiga sare ee Sheekh ee gobolka Saaxil. Waa kan isagoo amuurtaasi faahfaahinaya.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qodobka aynu maanta wax yar ka tilmaami doono haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa afka Ingiriisiga depression. Haddii malaha loo baadi goobo kelmad af Soomaaliya oo u dhiganta, dhowr erey baa la heli karayaa oo ay ka mid yihiin miyir wareer ama maskax wareer, murugo joogto ah, walaac. Malaha intaasoo dhammiba waxaad mooddaa inay ka agdhow yihiin xanuunka loo yaqaano depressionka. Haddaba intaynaan u gelin ka hadalka qodobkan maanta aynu wax yar ka tilmaami doono, bal marka hore culimada culum nafsigu sida ay u qaybiyaan xanuunada maskaxda ku dhaca ayaynu isku daynaa inaan wax yar iyaga laftigooda hordhaca aan ka sheegno. Haddaba dadka cilmiga inta badan aqoonta cilmu nafsiga ee gaar ahaan maskaxda bani aadamka lagu daraaseeyo wax ka qorta waxay ku soo ururiyaan ilaa lix xanuun inay maskaxda ku dhacaan. Lixdaa xanuun oo ay mid mid u kala tilmaamaan oo astaamo gaara leh oo mid walba qaab loo raacayo, qaab loola macaamiltamo uu leeyahay.
Inkasta oo laga yaabo in culimada ama dadka cilmu nafsiga wax ka qora qaarkood ay si kale u qoraan. Bal markaa lixdan qodob ayaan isku dayayaa inaan mid mid u sheego, kadibna aynu mawduuceennii bilowno. Ka ugu horreeya ee xanuunada maskaxda ku dhaca afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa common mental disorders. Waa xanuunada sida qaalibka ah maskaxda bini'aadamka ku dhaca. Xanuunana tiradoodu way yar tahay marka loo eego bulshada oo wax yar bay ku dhacaan. Xanuunana inta badan ayay bini'aadamka ku dhacaan. Marka waa xanuunada ugu badan baa la yidhaha ee maanta adduunyada asiiba. Waxaa markaa la yidhaahdaa labay noqdaanoo midna waa kan aynu ka hadlayno, waxaa la yidhaha depression, oo ah marka qofka maskax wareer ama miyir wareer ku yimaado, iyo mid la yidhaahdo anxiety oo iyada laftigeedu ah werwer joogto ah. Marka hore cabsi bay tahay, laakiin marka dambe waxay isku beddeshaa werwer. Werwerkaasina marka dambe waxa uu noqdaa, waxa uu isku beddelayaa oo uu noqonayaa xanuunkan miyir wareerka aynu bal maanta aan isleenahay malaha kelmaddaasa ugu dhow. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa bad habits. Waa qofka oo isticmaala maandooriyayaasha. Maandooriyayaashaas oo ay ka mid yihiin khamriga, oo ay ka mid yihiin daroogada, waxyaabaha bini'aadamka maskaxdiisa oo dhan khalkhalka geliya. Haddii uu isticmaalo waxaa la yidhaha waxay u horseedi kartaa in qofkaasi uu ku dhaco xanuunada maskaxdu. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa marka af Ingiriisi lagu sheego severe mental disorder. Waa xanuunka aad u culus ee maskaxda bini'aadamka ku dhaca, waana xanuunka Soomaalidu ay u taqaano waalida. Ta afraad haddaynu u nimaadno, waxaa la yidhaahdaa marka Ingiriisiga lagu sheego mental retardation. Waxa horena waynu u soo yar tilmaanay kelmaddaasi, waxa weeyaan maskaxda horumarkeeda ama koritaankeeda oo dib u dhac ku imanayo, marka dambena keenta waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho learning disability, in qofku waxba uu baran waayo. Barashada loogama jeedo ta iskuulka oo keliya, noloshoo dhan qofku ilaa maalintuu dhasho ilaa maalintuu dhimanayo wuxuunbuu baranayaa, ama indhaha ha ka barto ama dhagaha ha ka barto ama noocu doonaba ha ka barto. Marka waxaa la yidhaahdaa waxaa ku adkaanaysa waxbarashada. Ta shanaad waxay noqotaa marka Ingiriisi lagu sheego mental health problems in elderly. Waa maskaxda dhibaato ka gaadha dadka waaweyn. Iyada laftigeeda markaa lagu xisaabinayo dee xanuunada maskaxda. Ta lixaad waxay noqotaa baa la yidhaahdaa mental health problems in children. Iyagana waa dhibaatooyin maskaxeed oo ku dhaca carruurta. Haddaba kelmaddan markaynu u soo noqonno af Ingiriisiga lagu yidhaahdo depression, oo Af Soomaali ba iska noqonaysa baryahan dambe de maadaama ay xanuunadii soo bateen, dee waa kelmad way iska af Soomaaliyobaysaa marka dambe ee loo yaqaano miyir wareerka ama murugada joogtada ah. Waxaa la yidhaahdaa waxay noqotaa laba nooc. Mid waxaa la yidhaahdaa marka Af Ingiriisi lagu sheego short term affective depression. Waa mid waqti kooban jirta oo laakiin marka dambena laga bogsado. Waqtiga marka ay jirtaa waxay noqon kartaa dhowr cisho ama toddobaadyo. Waxay ku xidhan tahay hadba duruufta keenta. Marka haddii waana wax noloshu maadaama ay iska tahay nolol gebi dhaclaynaysa, nolol dhibkeedu aanu dhammaanayn, waxaa la yidhaha ama qofka ha u soo hormarto ama ha u dib martee, qof walba werwerka ama miyir wareerka noocani wuu ku imanaya oo waa qayb nolosha ka mida bay yidhaahdaan. Marka taasi waa wax qofka ku dhaca, laakiin ka bax bay leedahay, waa laga bogsanaya. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa long term affective depression. Waa ka waqtiga badan jira ee qaadanaya 2 sannadood ama qofku intuu nool yahayba la soconaysa. Marka xanuunka depressionka waxay yidhaahdaan dadka aadka wax uga qoraa 50% dadku way qabaan, laakiin dadku isma ogaa. Haddaba haddii aynu eegno bal inta meelood ee calaamadaha xanuunkani ay ka muuqan karaan, waxaa lagu soo ururiyaa afar meelood. Midka koowaad waxaa la yidhahdaa marka Ingiriisi lagu sheego physical symptoms. Calaamado jidheed ayaa marka hore qofka ka muuqanaya. Qofka waxa ka muuqanaya la yidhahdaa calaamadaha jidheed waa daal, qofkii oo daal dareemaya iyo qofkii oo tamar darre dareemaya oo aan soconba karayn. Xataa mararka qaarkood waxay yidhaahdaan wuxuu ka dareemaa culays lugahaaba inaanu qaadi karayn. Marka qolada cilmi nafsigu magac baa u yaqaanaana waxaa la yidhaahdaa anergia. Waa qofkii oo aan tamarba u haynin inuu socdo, kaco, wax qabto. Marka daal fara badan bay keentaa baa la yidhahdaa taa jidheed. Ta labaadee jidhka ka muuqanaysaa waxay noqotaa waxa ku yimaada waxa Ingiriisiga lagu yidhaahdo fake aches and pains. Waxa ku yimaada xanuun Qofku uu leeyahay waan dareemayaa, jirkaygaan xanuun ka dareemaya, haddana haddii la baadho xanuun hayaa ma jiro. Marka iyadana waxaa la yidhaahdaa waa calaamad jidheed oo qofku uu sheegi karo. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa qofkii ayaa waxaa dhibaya culayska shaqada. In qofkii baa shaqadii karaxsanaya. Markuu waagu baryo qofkii oo daalan baa soo kacaya, shaqada markuu tegayo wuxuu ku tegayaa isaga oo niyad jabsan baa la yidhaahdaa. Ta afraad waxaa la yidhahdaa jir ahaan ku timaada waxay tahay marka jirku qaabku u shaqaynaya ay isbedesho, weliba gaar ahaan maskaxda oo ah dee meesha bani aadamka hagaysa, ayaa waxaa yimaadaa la yidhaha in xidhiidhka qoyskana uu dhaawac soo gaaro, oo qofkii inuu inta badan maadaama maskaxdiida wax kala shaandhaynaysay buuq ku yimid, in hadalkii qofka weyn uu odhan jiray iyo hadalkii qofka yar uu odhan jiray ee u kala qaybin jiray ay iskaga dhex qasanto, dabeetna markaa halkaana dhibaato ay ka abuuranto. Ta shanaad waxaa la yidhaahdaa jir ahaan waxaa ka muuqanaya qofkaasi kalsooni darro weyn, oo dadka inta badan ka agdhow waxay ku arkayaan qofkii oo kalsoonidiisu hoos ay u dhacayso, oo cid uu ku kalsoon yahayba aanay jirin, hadday yihiin dadka uu la dhashay, haddii ay yihiin dadka wax la barto, haddii ay yihiin dadka uu la shaqeeyo, dadkaasi oo dhan cid uu kalsooni siinaya ma jirto. Marka qofku markuu calaamadaha uu arko, waxa ay u dhowdahay inay noqon karto in xanuunkaasi depressionka la yidhaahdo ama xanuunkan aynu leenahay miyir wareerka ama maskax wareerku uu qofkaasi soo hayo. Ta labaad ee waxaa la yidhaha calaamaduhu halka ay ka muuqanayaan marka Ingiriiska lagu sheego waa feeling, waa dareenka. Marka dareenka qaabkee ayay uga muuqanayaan? Qofkiibaa wuxuu dareemayaa murugo, murugada ayuu dareemayaa, murugadii oo aan ka baxayn, murugadaasi oo wax walba seejinaysa ayuu qofku isku arkaya. Ta labaad waxaa la yidhaha dareenku qofkii waxaa ka lumaya xiisihii nolosha oo dhan. Qofkana dee nolosha waxaynu ku shaqaynaa waa xiise, waa inaad nolosha xiise u haysaa, laakiin noloshii oo dham haddii macna kuu samayn weydo, taasina dhib ayay leedahay. Marka wax walba dhinaca qaldan ayuu ka eegayaa bay yidhaahdaan. Ta saddexaad ee dareenka calaamad ahaan ugu timaada waxay noqotaa qofkii oo bulshadii uu la xidhiidhayay yareeya, oo qofkii sawirraa maskaxdiisii ay siinaysaa. Dabeetna mararka qaarkood waxay u sawiraysaa maskaxdu fikrado qaldan oo odhanaya dadkan aad la socotay asxaabta la tahay ayaaba dhibkan ku haya kowka ah. Markaa bulshadii uu la xidhiidhayay buu maalinba qaar uu luminaya. Halka haddaan si kale u dhigo, saaxiibo badan baa mar kasta uu iskaga tegaya, oo mar kasta oo uu dhawaaqo ama uu hadal yidhaahdo, hadallo wax kala kaxaynaya bay noqonayaan, hadallo wax isku soo jiidaya inta badan ma noqdaan. Haddaba dareen ahaan waxaa la yidhahdaa jidhkeennu wuxuu ku shaqeeyaa dareenka. Dareenku waa ka xiisaha keenaya. Waxaa la shaqo kastuu qabanayana hoos u dhac baa ku yimaada, oo macnaheedu noqonayo shaqadii siday tahay uma qabanayo. Shaqadii wuu bilaabayaa, bartankuu kaga tegaya. Haddii kale cudurdaaro aan jirin buu sheeganaya, shaqadiiba qaban maayo. Taasina waa meesha labaad ee laga dareemi kara baa la yidhaha xanuunkan maskax wareerka ama miyir wareerka ama depressionka, sida doontaba adigu u macnayso. Meesha saddexaad ee calaamadihiisa lagu arko waxaa la yidhaahdaa waa fikirka. Fikirka dhibaatada uu geysto waxa ka mida baa la yidhaahdaa qofkii oo rajo la'aan dareemaya. Noloshu waxay ku dhisan tahay rajo. Maamaha Ingiriisiga waxay tidhaahdaa "Youth living with hope while elders living with memories." Had iyo goor dadka yaryari waxay ku nool yihiin rajo. Oo xanuunkan inta badan dhallinyaradu asiibaa, dadka waaweyn uu ku yaryahaa la yidhaha marka tira koob ahaan la eego waddan kasta. Dadka waaweyn waxoogaa uu ka hayaa, laakiin wuu ku yaryahay, laakiin waa dadka dhallinyarada dadku aadka u haya. Marka dadka dhallinyaradii waxaa la yidhaha waxay ku nool yihiin rajo, halka dadka waaweyni ay kaga nool yihiin xusuus. Oo qofkii weynaa maskaxdiisa waxay ka fikiraysaa un waqtigii uu dhaafay iyo siday ahayd sheekooyinku iyo qaabkii iyo wixii uu qabtay, wuxuu u qabsoomi waayo unbuu ka fikiraa. Laakiin kan dhallinyaradii berriaad halkan qabanaysaa, berritaad meel kale tegaysaa, berritaad lacag helaysaa, rajo ayuu ku nool yahay. Marka rajadaasaa meesha ka baxda, rajada mustaqbalka ayaa meesha ka baxda. Ta labaad ee uu fikirka ku aafeeyo waxaa la yidhaahdaa marka Ingiriisi lagu sheego difficulty making decisions. Go'aan uu qaadan karaya ma jiro. Markastuu is yidhaa go'aan qaado, haddana wuu bedelaya. Qof kasta uu la ballamo, haddana wuu ka cudur daaranaya. Wax kastuu is yidhaa qabo, Waa ina cilladuni ay ku jirtaa. Marka waxay ku leeyahay hataa go'aankii ma qaadan karayo. Ta saddexaad ee xagga fikirka calaamad ahaan lagu garan karaa waxay noqotaa fikir ahaan wuxuu u fikirayaa in isaga laftigiisu aanu u wanaagsanayn sida dadka kale ay u wanaagsan yihiin. Waa marka qofka ay ku bilaabanto waa lay xaqirayaa iyo sibaa lay caayayaa iyo mashaakilkaygunbaa laga sheekeynaya. Halkaa markay ka bilaabanto waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu dareemaa in ama uu fikiraa in sida dadka kale ay u wanaagsan yihiin aanu u wanaagsanayn oo wax ay kasii yihiin ayuu u fikiraa baa la yidhahdaa. Ta afraad waxay noqotaa baa la yidhahdaa mararka qaarkood qofku wuxuu ku fikiraa inuu isdilo. Marka isdilka laguu sheegayaa laba nooc baa yarka la qaadaa qoladan psychologyga ama cilmi nafsiga wax ka qorta. Mid waxay dhahaan passive suicide, waa qofkii oo ka fikiraya uun inuu isdilo ama noloshan si uun uga baxo. Iyo ta labaad oo la yidhaahdo marka af Ingiriisiga lagu sheego active suicide, oo macnaheedu noqonayo qofkii inuu qorsheeyo oo uu ku talagalo ficil ahaan inuu sameeyo inuu naftiisa dhibaateeyo. Marka taasina waa qaybta fikirka. Qaybta afraad haddaynu nimaadno waa habdhaqanka baa la yidhahdaa, oo habdhaqankii qofka ayaa wax badani iska bedelaya. Haddaba habdhaqanka iyo habnololeedka qofka maxaa iska bedelaya? Calaamadaha qofku isku arki karaa waa maxay? Ta koowaad marka Ingiriisi lagu sheego waxaa la yidhahdaa disturbed sleep buu galaa. Hurdooyinkii ayaa ka khalkhalaya, oo waxaa la yidhahdaa hurdadii baa ku yaraanaysa. Hurdadu markay ku yaraato qofku markuu habeenkii kaco dib uguma noqdo. Qolada cilmi nafsigu kelmad bay u yaqaanaana, waxay yidhaahdaan insomnia. Waa qofkii hurdada marka hore wuu isku yar qasbayaa, wuxuu isku dayayaa inuu seexdo, marka dambe uu yar kaco ama baraarugo waxaa laga yaabaa inaanu dib ugu noqon hurdada ee uu mawjado kale inuu galo. Mararka qaarkoodna waxaa la yidhaahdaa wuxuu galaa waxa la yidhaahdo hyperinsomnia Ingiriisida. Hurdo badan buu gelayaa, oo halkay dadku 6 saacadood ama 8 saacadood ka seexdaan, isagu 12 saacadood iyo 13 saacadood ayuu seexanayaa baa la yidhaahdaa. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa qofkii waxa ku yimaada waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaaho poor appetite oo increased appetite, yani qaabkii wax loo cunayay ayaa khalkhal ka gelaya, ama cuntadii un waanu cunaynin oo ku dul fikirayaa oo cuntadii baa ku yaraanaysa, ama cuntadii buu si kale oo fara badan uu cunayaa. Waxaa la yidhahdaa markaa ta afraad iyaduna timaadaa waxay tahay qofkii oo aan meel ku hakanayn. Hadduu xafiis leeyahay, xafiiskaa mar walba uu ka dhaqaaqaya, uu baxaya. Wuxuu doonayaa inuu dibadda u baxo, dadkan ka ag muuqda ee ay mar walba is arkayaan inaanu jeclaysanayn inuu iskaga tago. Waxa uu doonayaa haddii hotel dad kula kulmi jiray inaan meel aan laga garanayn oo hoteeladan waaweyn kii uu fadhiisan jiray maaha uu ku kale iska tago ayuu doonayaa. Kadib markii kelinimadaasi ku timaadana waxaa la yidhaahdaa waxa ku bilaabantaa inuu cadhoodo oo wax walba dhibsado. Marka dambe xanuunkaasi markaa waxa uu noqonayaa waa unreasonable dislike baa la yidhahdaa. Waxa Soomaalidu ay sanifaada u taqaano. Wax walba uu sanifayaa, carruurtii buu sanifayaa, qoyskii buu sanifayaa, saaxiibadii buu sanifayaa, mid walba si yaroo gaara ayuu u nacayaa, markaasuu kelidii noqonayaa. Qaybta kale waynu ka hadli doonaa halkaas.
Kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh. Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, Doctor Siciid Cabdilaahi Axmed Good oo ka howlgala xarunta caafimaadka ee Good Clinic ayaa ka warramay adeegyada caafimaad ee xaruntaasi bulshada ay u qabato, isagoo ka hadlay xanuunada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiigga qaada iyo waxyaabaha keena. Waxaanu bulshada ugu baaqay in ay iska daayaan isticmaalka balwadaha sida qaadka iyo sigaarka. Maxamed Xabiib oo waraystay ayaa ugu horreyn waxa uu weydiiyey inuu ka warramo adeega xarunta God Clinic ay bulshada u qabato. Waa kan Doctor God isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan God's Clinic waxaanu furay 2016-kii aakhirkeygii, oo waxa weeyaan iminka dee 2020 baan maraynaa. Shaqada ugu horeysan ka qabanayna waxay ahayd xagga wadnaha. Anuu cilmigayga waxaan kusoo bartay dhulka Faransiiska, dabeetana waan ka shaqaynayay xaggaa muddaan ka shaqaynayay. Kolkii dambe Jabuuti aan joogan ka shaqaynayay.
Halkan waan iman jiray oo waxaan ka shaqayn jiray Gabosan God Medical Center, New Hargeysa. Markii dambe jaamacadda Jabuuti raggii asaasay baan Faculty of Medicineka, head of department qaybta wadnaha ayaan madax ka ahaa. Waan ka shaqeyn jaamacaddana, lecture aan ka bixin jiray Jabuuti, tan Hargeysana waan ka bixiyaa imika. Waxaa kaloo dib haddana aan ugu dhoofay Hindiya oo 15 bilood aan soo joogay, cilmiga interventional cardiology aan ka shaqaynayay. Halkan kolka adeegaanu ka qabanay waxa weyaan mainly waa xagga xanuunada wadnaha iyo ku dhaca xididada dhiigga qaada. Kolkaa waxaa laga helayaa de wax loo lagu baarayo o dhan ayaa laga helayaa. Waxaa laga helayaa ECG-gii, echo Doppler cardiac, xagga caruurta iyo xagga dadka waaweynba, vascular Doppler, xididada dhiigga qaada oo la eegi karaa. Waxaa kaloon haynaa halkan stress test, ECG stress test wax la idhaahdo, oo qofka lagu socodsiinayo oo lagu baarayo xanuunku dee ilaa xididada wadnaha waraabinaya hadday wax jiraan. Waxaa kaloon haynaa Holter wax la idhaahdo. Waxaa lagu xidhayaa ECG 24 saacadood, 48 saacadood ilaa 7 cisho ayaa la ogaan karayaa. Qofku way ku xidhnaan karaysaa. Qofki isagoo kaa maqan markuu ku yimaado, wixii dhacay oo dhan, wadnihiisii shaqadiisii oo sajilan ayaa lasoo saari karaya. Kolkaa waa qalab casri ah oo dee loo dhoofi jiray waayadii hore. Hawshaasaan wadnaa. Waxaa kaloo qorshahayaga ka mid ah in clinic aan ka dhigno meeshan. Waxaa imika noo soo biiray dhakhtar xanuunada guuda, Jaamac Faarax, oo isaguna maarata wuxuu ka shaqeeyaa waxa loo wixii dee general medicine iyo internal medicine. Tababar baanu sameynaa internal medicineka. Adeegay kolkaa waxaas waa intaas. Waxa weye waxaa jira shaybaar fiican oo xanuunada dee kala duwan lagu baaro. Waxaa loo wixii dee cardiovascular risk factors lagu sameeyo, thyroidka, waxaa loo enzyme oo dhan, waxaa loo wixii xanuuno badan oo kala duwan aan ku eegno. Waxaa kaloo noo soo raaca pharmacy miyaan halkan kula haysanaa. Dawada waxaa laga soo diraa dawo aan hubo anu aan ku shaqayn jiray oo dhulkaa Faransiiska laga soo diro, oo tayadeeda aan hubo oon garanayo oo intaasoo sanadada kusoo daweynaya ayaa laga heli karaya halkan. Haddii aan soo koobo wataa howlahan wadnay. Waxaa kaloo imika aan ku tala jiraa muddo kadib inaan ka dhigna clinic.
Markaad iminka xanuunadan, imika gaar ahaan takhasuskan oo kale, xanuunada wadnaha ku dhacay oo kale iyo magaranaysaa wixii ku xeeran, bal hadda inta badan waxyaabaha keena iyo siyaabaha qofku inta badan uu la tacaali karo, dad badan baa laga yaabaa inuu dhegeysanayo wadna xanuun ka kacabanayo kale. Bal haddii aad iyaga nooga waranto siyaabaha ku yimaado.
Arrintaas waa arrin aada u weyn aada soo qaaday. Waxa weeyaan waa qaybta la idhaahdo ka hortaga xanuunada ama prevention. Aad bay u weyn tahay. Iminka waxaa la ogyahay adduunyada xanuunada ugu badan ee fidaya ee sii badanaya inay yihiin xanuunada ku dhaca cardiovascular disease wax la idhaha, xanuunada wadnaha ku dhaca, xididadiisa, xididada waaweyne dhiigga qaada ilaa maskaxda ilaa kelyaha, waxaasoo dhan ilaa indhaha, xanuunada ku dhaca weeyaan. Kolkaa dee dawadu laba qaybood weeyaan. Mid waxa weyaan ka hortaga intaanu qofka xanuunsan ama wixii uu kaga badbaadi lahaa. Midna waxa markuu soo dhaco oo xanuunku soo rito wixii lagu badbaadin lahaa. Qaybtan hore waa qayb muhima. Qaybtan kale ee curative medicineka iyadoo waynu wadnaa, oo waxa weeyaan dee xarumaha caafimaad bay dadku helayaan, maaragtay, adeeg bay ka helayaan. Laakiin qaybtan kale ayaa u baahan wacyigelin muhima oo weyn. Xoogaa ayaan ka taataaban. Waxyaabaha xanuunka aasaaskiisa iyo caafimaadka asaaskiisa waxaa ka mid ah waxyaaba dee dabeeci oo la wada garanaya moogta. Waxa weyaan qofka inuu cunto hagaagsan cuno, cunto badan ayaanu cunin, inaanu qadin, waa meel dhexaad moogta. Inuu hurdo fiican helo, aanu hurdada badsan yaraysan. Inuu dhaqdhaqaaq fiican sameeyo, aanu noqon qof meelun fadhiya ama qof naftiisa daaliya oo dee shaqo badan qabto oo maarata kolkaa dee xanuun u keenta. Waxaan oo dhani waxay ku dhisan yihiin wax isku dheelitiran. In la fahmo ayaa asaas u ah caafimaadka. Waxyaabaha xanuunka keenaya waxaa ka mid ah xaggeenna ee ku badan waxaa kow ka ah jaadka iyo sigaarka. Jaadka in yar baan ka sheegayaa. Dadka dhiikarka leh, study baan sameynay Jabuuti markaan joognay jaamacadda Jabuuti. Waxaa la ogaaday dadka faalishku ku dhacayo ee dhinac uu baktiyayo 75% inay yihiin dad jaad cunay. Iyo weliba xanuunkaasi inuu yahay strokegaas wuxuu noqon karaa ama ischemic, xinjir meel fadhiisatay, Ama xidid qarxay, waliba xidid qarxay buu badan yahay, hemorrhagic cerebrovascular accident inay tahay ayaa la ogaaday. Inta kale hadhayna waxa weeyaan waa iska mid dad. Kolkaa dadka 90% iyagoo jaad cunaya ayuu xanuunkaas ku dhaca. Waa wax weyn kolka la eego dee figureskaas, tiradaas, tirakoobkaa lasoo sameeyey. Ma oga dadku, in loo sheego ayaa meesha ku jirta oo la yidhahdo waa jaadku waa dilaa weyn, siiba dadka dhiigkar kale. Dadka dhiigkar kale waxa weeyaan wuxuu ka tallaabinaya dee xadkii khatarta ahaa. Waa kow jaadka. Jaadku xanuunada wadnaha un ma keeno, xanuuno badan oo kale u keenaa. Waxaa la ogaaday jaadka waxaa lagu sameeyaa marka geedka la beerayo, dawooyin baa lagu sameeyaa si uu geedkaas hore u bixiyo. Xanuuno badan oo kale keentaa oon ogaanay, ma ogtahay? Waxay keentaa kansar, kansarey keentaa, waxay keentaa gastroduodenal, xanuuno badan oo kala duwan. Ya kolkaa arrin in looga diga dadka ah weeyaan, kuna badan xaggeenna. Maxaa la socda jaadka? Waxaa la socda dadkii way fadhiyaan, saacado dhan bay fadhiyaan. Kolkaa waxa weyan qayb caafimaad ka mid a ayaa la curyaaminaya, ma ogtahay? Dhaqdhaqaaq iyo socsocodka ee dadku socon lahayn ayaa meelun fadhiyaan, jirkoogii baa soodagalaya, xididadii dhiiggii ma dhaqaaqayaan, wadnihii ma shaqaynayo, qofkii si fiican uma neefsanayo. Intaasoo qaybood waaxoodoo jirkiia ayaa la curyaaminaya marka jaadka la cunayo. Waa qayb labaadoo la socota. Ta saddexaad waa sigaarka. Sigaarka waa la wada ogaya wax xanuunu keeno. Nolosha dadka ayuu soo koobaa. Dadka sigaarka cab waa la ogaaday, ya khaflad bay ku dhintaan, inta hore u dhintaan. Kolkaa jaad iyo sigaar marka la isku daro way ka sii daran tahay. Waxaa kaloo loo baahan in la ogaado dhaqdhaqaaqa. Dadku waxay u baahan inay socsocdaan. Qofku wuxuu u baahan muddo waqti maalin kastaba inuu socdo, isagoo dee nafisaya, isagoo degdegaya ama ordaya ama wax sida ama culays saaranaya maaha, isagoo ku raaxaysanaya socodka iyo orodka. Kolkaa waxaa shaqaynaya jirkiisa o dhan baa shaqaynaya, waxaa shaqaynaya sombabadiisii baa shaqaynaya, dhiiggii baa si fiican u soconaya, wadnihii baa shaqaynaya, xididadii buu dhiig gaadhaya, maskaxdii baa shaqaynaysa oo nasanaysa, jirkii oo dhan waaxii baa kala baxaya, lafihii, muruqyadii, wax o dhan baa shaqaynaya. Socodku waa wax loo baahan yahay in loo sheego dadku way u baahan yahin socodka. Dadkan iminka baabuurtan wata een dhaqaaqayn waxa waayaan waxyaabaha horseeda xanuunka ayay ka mid tahay. Waxaa intaa soo raaca cuntada. Cuntada haddii la badsado, dee taas waxay keenaysaa waxyaaba badan. Qofku inuu bararo oo baruur inay dee fuusho, inuu cuslaado, inuu socon kari waayo, in baruurtaas iyo waxaa jirkiisii galay ay ka soo baxaan ilaa dhiigga ay soo gaadhaan. Dabeeta xinjiray samaynayaan. Xinjirahaas waa kuwan keenaya xanuunadaas aynu ka hadlaynay. Waxaa kaloo soo raaca intaas qofku inuu si fiican u seexan karo. Waxyaabaha hurdada fiican keena waxaa ka mid ah qofku inaanu sigaar cabin, inaanu jaad cunin, inaanu stress ku noolaan, nolol naxdina iyo walwala iyo dhibaato iyo qaylo iyo rabshad iyo buuq. Kolkaa sports hadduu samaynayo waxaasoo dhan ka badbaadaya, mogta. Qofku hadduu nus saaco ordayo waxaasoo dhan ma arkayo, oo wax loo baahan yaho aasaasi u ah caafimaadka. Cuntada lafteeda, in cuntada la isku badiyahay dee ma fiicna, in la cuni waayana ma fiicna cunto la'aan maaragta. Cuntadii baa haddana kala fiican, qualitative iyo quantitative bay kala tahay. Cuntada fiican iyo cuntada xun in la kala barto weyaan. Milixda badan ma fiicna, subaga badani ma fiicna, sokorta badani ma fiicna, xanuuna laga qaadaa, xanuuno kala duwan. Waxaasoo dhan in la iska ilaaliyo ayaa meesha ku jira.
Saameyn intee leego caafimaad ayuu sigaarku oo kale uu bulshada ku keeni karaa?
Horta sigaarka oo kale dadku waxay moodayaan sigaarka dadka cabayaay inay yihiin uun dadkan dee afka sigaar ku haya. Kuwan la fadhiya garab joogaay waxaa loo kala qaadaa active iyo passive. Ka isagoo afkiisa ku nuugaya, ka kale dad kale ku afuufaya, kuwa la nuugaya ayay kala noqonaysaa. Kolkaa intuu bay cabayaan. Waxaa u tusaale ah qof maalin oo dhan mabras fadhiyey, markuu gurigiisa ku soo noqdo uu shaarkiisa saaruu halkaa meel sudo, dumarka iyo carruurta xaafadda soo galay ayaa odhanaya, "Uf, maxaa ka waraya meesha?" Waxa weyan wax allo wixii sigaar isagoo cabayey, haddaanu cabayn xitaa, ayaa halkaa ka soo baxay oo ka muuqda. Inta dee sombadii soo fadhiistay baa kasii badan. Sigaarku dee xanuuno aan la qiyaas karayn, waxyaaba badan baa laga qoray, ma soo koobi karaya halkan. Lakin waxa weyan dee waa dilaa weyn. Neeftii horta waxa weyan wuxuu keenaa xanuunadan kansarka la idhaahdo. Qofku xitaa intaa hore intaanu kansar ku dhicin sida caadiga loo neefsanayo ma neefsanayo, neeftaa ku dhegaysa, uu qufacaya, uu kadeedanaya qofka sigaarka cabaya. Intan ana wax ku dhicinba maskaxdiisiina waxay ku jirtaa buuq bay ku jirtaa. Waayo waxa weyan waxa nicotintan dee waxay jirkiiba dhex galaysaa, moogtahay? Qofkii si fiican uma fikiri karayo. Jaad markuu ku daro kaba sii daran.
Dadku waxay ka qaadaan kolkaa cimri dharar bay, cimri degdeg bay ka qaadaan, moogtahay. Dhalinyarta xanuunaan ku dhici jirin dadka waaweyn, aan ku dhici jirin dhalinyarta ayaa imika ku dhaca dhalinyarteenna. Dee waa dhalinyarta aad sheegaysay ee jaadkii sigaarka imika dee ku baas. Kolkaa waxa weyn waa balaayo weyn oo maaragtay imika waqtiyadan casriga ah ina soo gashay.
Iminka doctor, xanuunada wadnaha ku dhaca oo kale iyo balwadahan xiriir intee leeg baa ka dhexeeya?
Wallahi daraasado badan baa laga sameeyey xanuunada ku dhaca wadnaha iyo waxaan aynu sheegayno. Waxa weeyaan dee subag oo kale, waxaa la ogyahay subagku mar kasta oo uu ku bato dhiigga waxaa sii badanaya halista qofku uu yahay inay xinjira ku samaysmaan dhiigga. Xinjirahaas kolkaa dhiiggii bay raacayaan guud ahaanba, waxay tagayaan ilaa xididada wadnaha waraabinaya. Xanuunadan ku dhacaya xididada wadnaha waraabinaya, coronary artery disease la yidhahdo, iyagaa keenaya. Xinjirahaas waxay tagayaan ilaa iyo maskaxda, xididada qaarkood bay fadhiisinayaan. Kolkaa dhinac baa baktiyaya qofkii, weyn dhabeelaya, waxyaabo kala duwan baa ku dhacay. Xididada lugaha fadhiisinaya, xididada lugaha gaadhaya, xididadan dhiigga waraabinaya maaragtay kelyaha, intaasoo dhan dadkana keliyuhu fadhiisanayaan loo sameynaya hemodialysiska. Maxaa keenaa? Waxaa keenaa kow macaan, laba dhiigkar. Labadaas hadday wada socdaan way ku dhacaysaa qofkii oo dee qofkii la daweyn waayo. In la ogaado weeyaan dee waxaasoo dhan, waayo waa wax xanuuno toosa, wax dee wax isku xidhan, xidhiir toosaa jira xanuunadaas iyo dhibaatooyinka complicationka ka imanaya. Waxaan ku dadaalaa diagnosiska inaan helo qofka xanuunkiisa. Waxaa ka horeeya in lasoo koobo oo la ogaado, dadaal weynna loo galo. Marka qofka xanuunkiisa aad hesho, dawadiisa waa iska dawo sahlan bay noqonaysaa. Dawo badan uma baahnay, dawadii uu ku habboonayd unbaa la siinayaa. Waxaa kaloo anu aan halkan centerkayga aan ku dadaalaa dawo aan garanayo tayadeeda oon dee siin jiray dadka intaasoo sanadood inaan halkan ugu keeno. Anu waxaa laga soo diraa dhulka Faransiiska, laga soo diraa dawooyinka. Ya orderka waxaa la sameeya farmasiyo aan niman farmasiyo saaxiibano oo Jabuuti jooga. Kolkaa in dawo fiican oo taya leh, dawada wax ka jawaabi karaya anu inaan ka jawaabo maaha, dadka qaadanaya ayaa ka jawaabi karaya dawada.
Iminka bulshadeena dad qofbaa xanuunsanaya, dee adigan arko farmasiyadii iminka adoon warqad dhakhtar kuu soo qoray aan wadan baa dee dawada kasoo iibsan karaysaa. Oo imika magaalada markaa aragtid meel walba farmasiya baa ku yaala. Marka qofku xanuunkiisii isagoon soo baadhin, aan dhakhtar la kulmin, aan xanuunkiisii la ogaanin, yacni inuu dawo iska qaato oo dawo meelaha kasoo iibsado, dhibaato caafimaad oo intee leeg ba qofka u keenaysa?
Horta kolley maaragtay in dadka lagu goobaabiyo waa inay dee qofku inuu dhakhtar arko, ya dhakhtarkiisii ha u tago, dhakhtarkiisii general physiciankiisi, dhakhtarkiisii daweyn jiray, dhakhtar xanuunka u baahan kolba wuxuu maaragtay meesha xanuunaysa. Marka uu dhakhtarka u tago ayaa dawada fiicanna halkaas ka soo baxaysaa. Waxa weyn caqligaana siinay, caqliga saliimka. Qofka hadduu madax xanuunayo, dawada yar ee paracetamolka ama maaragtay waa la siin karaya dawo saas, aspirin, waxaa wax yaroo dee maaragtay ka jabiya. Laakiin intaa in ka badan qofkaan u fiicnaynba isagu inuu isagoon isdaweyn dawo iska qaato. Waxa dee waxaan ku gowaabina dadka dhakhtarada u tageen, markay dhakhtar dawada ay usoo qoreen ta qaateen dawada, wixii tala ay siiyaan. Dee dadweyne waxaan u rajaynayaa horta caafimaad baan u rajaynayaa, waa shaqadaydii. Waxaan jeclahay inay dawadu dadku ka fogaadaan maaragtay wixii aan ka hadlaynay. Taasaan maaragtay mar labaad ku celinayaa, waxyaabaha xanuunada keenaya in laga fogaado, waxyaabaha caafimaadka u fiicanna in loo dadaalo. Halkaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkaygii.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heesta aanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Heesta Majimba Majaamba iyo codka baxsan ee fanaanada Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeq ayaa aynu barnaamijkeenna Xogogaal kusoo gebagabaynaynaa. Waa farsamadii Siciid Dayax iyo weliba Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.
Sawkaan jariyawaday dhankalow janjeersaday, sawkaan jariyawaday dhankalow janjeersaday. Allahayow janniyo naar ado kala jahiye, aniga joogayga maqan qalbigaygi lana jiro.
Onjabiyo maamuus jirabada la soo maray, onjabiyo maamuus jirabada la soo maray. Isagana jacaylkuba u leeyahay dad kala sideen sidan ugu jaheeya. Isagana jacaylkuba u leeyahay dad kala sideen sidan ugu jaheeya. Jibintoo hilaaciyo sida jahora duurtu meeliila joogo. Jibintoo hilaaciyo sida jahora duurtu meeliila joogo. Jibbaadiyo kalgacalkana nafta waanu jaliilaa. Jibbaadiyo kalgacalkana nafta waanu jaliilaa. Sida roob jirtaana ama jarta wadiyada ee joogta weligeed sawkan jabadka iga galay. Sida roob jirtaana ama jarta wadiyada ee joogta weligeed sawkan jabadka iga